Somaliland ha noolaato.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, mida aan ka heli weye. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, mida aan ka heli weye. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta, muujiyay dartiin leeye meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas wankeenoo dhan koobkii murtida qaaday.
Gudcurdama buuraha habeenkii gabal dhacay, gudcurdama buuraha habeenkii.
Gooriyo ayaan gabidheer waxaan garbaduub ku maray gobaanimada Somaliland. Gooriyo ayaan gabidheer waxaan garbaduub ku maray waa gobaanimada Somaliland.
Gaajiyo haraad, gaajiyo haraad.
Geliyada darxumo waxa aanu maray waa gobaanimada Somaliland.
Naftu muhato marmi waydo musanawdo ku dulmeerte. Marwa dumaroon ku matala marma xidhate. Marwa dumaroon ku matala marma xidhate.
Samir iyo dulqaad bay sumcadaa ku gaadho, samatalis inay tahay dunida u saxeexdee. Samir iyo dulqaad bay sumcadaa ku gaadho, samatalis inay tahay dunida u saxeexdee.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxda qaranka, waxaan halkan salaan uga dirayaa xusbiyada qaranka, waxaan halkan salaan uga dirayaa guurtida iyo waxaan halkan salaan ballaadhan uga dirayaa golaha baarlamaanka. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Australia, Xirsi Aadan Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad leh marka ugu horeysa. Sanad guro wacan dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin sida quruxda badan aa uga soo qayb gasheen. Mar labaad anigana farxad bay tahay caawa in sidan quruxda badan ay isugu timaadaan xafladdan. Runtii waxay ku tusaysaa, anigana sharaf qaaliya bay ii tahay in jaaliyaddii oo isu wada dhan, saddexdii xisbi qaran, Waddani, Kulmiye, UCID, oo halkaa maanta wada fadhiya. Taas waxay ku tusaysaa wada jirka iyo midnimada aan jaaliyaddan aan ku waday kuna wado.
Waxaa sharaf weyn caawa inoo ah inaynu ka soo qayb galnay xafladdii 18-ka May oo 30 guursatay ayaynu maaragtay maanta xusaynaa. Waxaana nala marti nala jooga oo caawa halkan inala xusaya wasiirkii gaashaandhiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiirkii hore ee Jamhuuriyadda gaashaandhiga ee Jamhuuriyadda Somaliland baa isna halkan inala jooga oo caawa inala xusaya. Intaa haddaan ka gudbo, caawa waxaynu ku xusaynaa 18 May magaalada Melbourne ee dalka Australia. Hambalyo ayaan leeyahay xuska sanad guurada maalinta dib ula soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May.
Oo hadda doorashadiibaa socota oo hadda ololaheedii kolley hadda la bilaabayaa. Asxaab badan baa tartamaysa. Doorashada asxaabtaasi dadkeennan weliba qurbaha aad waxaan ugala dardaarayaa in aanay ku kala fogaanin, waayo ninkii maanta soo baxa ama taliyaaba horta waa mid inaga mid ah, laakiin yaanay saamayn inagu yeelanin. Nin walba markuu kursigaa fadhiisto uu madaxweyne noqdo, cidna ma yaqaano. Waxa weeye nin qabiil ku sibooda iyo nin ku sibooda garashaba, waxa weeyaan kii inoo taliyaaba waa kii kale ee Ilaahay meeshaa keeno. Innagu laakiin waxaan ka dardaarayaa arrimaha doorashooyinku yaanu riiq inagu ridin, waayo dadka intuba way inoo siman yihiin. Kursiga qofkii fadhiistaana waxa weeye qof innaga inaga tirsan.
Marka 30 sano waxay la tahay weli baby baynu nahay waddankeennu. Markaynu eegno waxa inoo dhiman, wax badan baynu qabsannay Somaliland. Waxaynu qabsannay, allahuma salli calaa Maxamed, nabaddii in Dowladdu iyo dadku waxay adkeeyeen midnimadii, ciidankii, dhaqaalihii, horumarkii. Alxamdulilah, inta naga dhiman waxa weeye oo keliya hadda aqoonsigii. Aqoonsigana waxaan filayaa hadda inaynu wax yar u jirro haddii Ilahay ka dhigo sida aynu soconno. Marka dadka reer Somaliland ee degan Australia waa dad aad iyo aad hibow leh, waa dad wanaagsan, waa dad isku duuban, waa dad had iyo goor meel kastaba aan ku kala hadhin.
Weeyaan Somaliland maanta waxa weeyaan kulligeen siduu ka dhawaajiyay waxaynu nahay safiiro. Qof kastaana waa dirane. Goob kastood ka shaqaynayso iyo goob kasta oo aad maaragtay geyn karayso oo aad u iibgeyn karayso siyaasaddeenna, dowladnimadeenna, qarankeenna iyo maaragtay taariikhdeenna, qof kastaaba waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waxaan si gaar ah ugu hambalyanayaa guddida soo qabanqaabisay xafladdan, oo aan si gaara ugu sii mahadnaqayo qolada mucaaradka ah, because waxay muujinayaan oo ay cadowgeenna tusayaan inaynu mid nahay markaynu qarannimo taagan tahay. Daahir iyo Faysal saaxiibkay labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa muujiseen kaalin aad u muhiima inay cadowgeena tusteen inaynu mid nahay.
18 May maanta waa maalintii 18 May. Ma aha maalin xusbiyo, ma aha maalin mataqaanaa arrimo kale oo khilaaf ama mataqaanaa dee xusbiyo la buunbuuniyo ama laga sheekeeyo. Waa maalintii 18 May oo inoo dhexaysa, waa maalintii qaranka. Marka inkastoo aanu dee xusbi lagu soo magacaabay aan ku hadlayo afka xusbiga, haddana ujeeddadayda halkan aan kaga hadlayaa un waa mid ku saabsan 18 May iyo qarannimadeena. Marka taa horta la ogaado, waayo xusbigu Waddani oo anigu hadda nafkiisa ku hadlayaa waxa weeye mabaadidiisu ilaalinta qarannimada iyo ilaalinta ictiraaf raadinta iyo ilaalinta isku haynta iyo mataqaanaa taageerada bulshada ayuu taagan yahay, hadday tahay halkan iyo hadday tahay gudahaba. Annagu laan ahaan, xusbi ahaan Waddani, xilkaanu saaran waxa weeye inaynu matalo xusbigii. Xusbiga matalaadiisuna waa astaanta Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo ilaalinta iyo isku haynta dadka weeye. Marka taasaanu halkan nahay, mabaadidiisuna waa taa. Haddii uu mucaarid yahay, mucaarid wuxuu ku yahay in lagu toosiyo hadba dowladda markaa haysata. Xusbiga mucaaridka ahi waa toosin. Waxaa la farasku waxaa dhegada lagu sii dheer lagu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Marka waa un in lasii hagaajiyo oo la sheego wixii qalada jira daldalaadka si loo awdo.
Dabcan annagu xisbi mucaarad baanu nahay. Mucaaradkana waxaa lagu yaqaanaa in ay tilmaamaan meesha ay u dhimantay. Macnaheedu maaha in cid gaara loo jeedo, macnaheedu maaha in arrimo gara ama siyaasadeedsan oo si kale loogu qalloocinayo, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay, ay usii baahan tahay cadaalad. Cadaaladduna xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxay u baahan tahay daryeel, waa UCID. Waxay u baahan tahay dimuqraadiyad oo dheeraad intaynu doonaynaa, waa UCID. Intaas macnaheedu waxa weeyaan, maadaamaan u taagannahay xisbi mucaarad rabana doonaya inuu hanto kursiga ugu sarreeya ee Somaliland, waa inaanu dadka u soo bandhignaa waxyaabaha xisbiyada kale uu kaga duwan yahay. 30-kaa sannadood dhaliili mayno waxyaabo badan oo qabsoomay oo wanaagsan oo qabatay xukuumaddan iyo xukuumadii ka horreeyay way jireen. Waan ugu mahad celinaynaa, waajibaad saarnaan oo qaranna u ahaa.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha jirto, ha joogto. Markan waxaan u yeedhayaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland, mudane wasiir Ciise Axmed Yuusuf Xawar. Sacabkana kusoo dhaweeya.
Madaxda jaaliyadda Somaliland ee Victoria, ugu horeeyo mudane guddoomiye Xirsi iyo ku-xigeenkiisa, madaxda asxaabta qaranka ee halka fadhida, odayaasha malaa Togdheer baa hadlaan u malanayaa, dhalinyarada fudud, dhalinyarada cuslaatay anuu kow ka ahay, haweenka, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 18-ka May dadku magacyo kale si badan bay u turjumaan. Ma aha maalin xornimo, ma aha maalin aynu qaran helay, waa maalin aynu la soo noqonnay wax inaga lumay. Malaa Khaalid baa sheegaan u malanayaa hadday halka sheegeen baadi inaga luntay. Qofka haddii Tulid ka lunto ama baadi ka lunto ama wax ka lumaan uu soo helo. Waa maalin qarannimadii iyo aasaaskii dowladnimo aynu bixinay ee helay 26-kii Juun 1960-kii. Sidaa uu sheegay dhowr iyo soddonka waddan, Khaalid sheegay dhowr iyo soddonka waddan ictiraafeen, aynu intaynu qaadnay si baylaha koonfur geynay, soo ceshigeedii bay ahayd 28-ka May. Technically ahaan anu dadka cusleeya baan ahay 26-ka Juun, waayo qofku mar buu dhashaa, laba joor ma dhasho. 26-ka Juun innagu maalintaasaynu qarannimo iyo aasaaskeenu Somaliland dhalatay. Wixii dayaca innaga si inaga yimi dee waynu jiray, yes, laakiin qarannimadii calanka koonfur u geynay baynu niman halkaaynu walaanahay inta caatifadina qaatay baynu nidhi kaaleenna xukuma. Wax kuma darsan, shuruuda lama gelin, gorgortan lama gelin, waxaynu kula heshiinay ma jirin. Dal iyo dad la eg oo socdo oo warkaalehena xukuma leh baa nimankii siyaasiyiintoona matalaya geeyeen Xamar, iyana fal iyo tafadal bay yidhaahdeen, de waa wayna liqeen 30-kaa sano markaa ama 21-kii sane ay jirtay dee aanu ku jirnay midowgii. Caawa maalin xafladeed weeye, waa maalin ciideed, dadku ma qaybsana, yoomal farax weeye. Axsaabtu iyo maxaa ku dhahdaa axsaabta qaranka kala duwan kulli waxaa message-ka baxa waa inuu noqdo weeye midnimo, wadajir, isku duubni iyo wada socod. Jaaliyadda in lagu tiirsanaado oo dadku waxa weeye haddaanu dadku maamul iyo hoggaan lahayn dee baadii bay noqdaan, waa lumaan. Madaxda hadda aysan inaan u mahdino oo u xamdino, Ilaahay khayraska siiyo insha Allah, khayr ajisa intaad soo wadeen ama soo dharo wadeen. Ugu dambeyn waxaan leedahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak insha Allah. Ilaahay sanad guurada dambe iyo kuwa dambe oo ka badanba caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Somaliland oo qaran jira ah, ummadda ama ummadda jamciyadda caalamka macnaha ka mid ah, calankeedu ka dhex muuqdo, ictiraaf kaamila haysata. Ilaahay inuu na gaadhsiiyo tanteeda dambe insha Allah baan idinku ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.